Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi amaal dhammaanteed iskale naga dhiga dad muslimiina. Madaxda sharafta leh ee halkan fadhisa, ee guddoomiyaha aqalka sare, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaasha hore, madaxweynaha stateka Galmudug, xildhibaanada qaranka, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo suldaamada iyo malaaqyada iyo imaamyada, gabdhaha sharafta leh, dhammaan dadka halkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arar lagama gaaro, laakiin ugaaska sida salaadiintii hore ay sheegeen oo dhanaan la qabaa, ma rabo intay mareen inaan maro. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas culayska badan Allaha ku xifdiyaan leeyahay. Anigu xiriiryihii iwacaayay wuxuu yidhi wakiilka ugaaska. Marka waxaa la moodaa dadka gobola waxay iska moodi karaan nin ugaasku soo wakiishay. Anigu waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Cayr, ahna odayaasha Habargidir odagoodi. Meesha marka waxaan ku soo istaagay waa sidaas. Ugaaskuna maadaama uu maqan yahay, waa isoo wakiishay inaan xilka meeshaas ka soo jeediyo, inuu maqan yahay oo cudurdaar ku maqan yahay, laakiin ay u ahayd inuu ka soo qayb galo duubka ugaaska. Dardaaran intii ugaaska la dhihi lahay oo dhan waa la yidhi, intii duca la dhihi lahayna waa la yidhi, laakiin hal dardaaranaan rabaa inaan madaxda qaranka inaan u celiyo oo ku qatonta dhinaca ugaaska. Madaxda qaranka noocyadeeda kala duwan waxay kala saari waayeen duubabka ay qabaa'ilku duubtaan iyo kuwa koofiyadaha suuqa ka gata. Waxaan codsanayaa inay maanta ogaadaan ugaasku inuusan ahayn kuwii ulaha suuqa ka gadanaya ama koofiyadaha suuqa looga gadayo, ee uu yahay ugaaskii beesha Murursade ay duubtay, aysanna aqbalin mar kale cid kale oo Murusadaa oo uusan isagu gacanta ku dheganayn inay dhaqan u aqoonsadaan, sida dad badan oo Soomaaliyeed ku dhacda. Dhinacaas waxaan leeyahay madaxda qarankaan kula dardaarmayaa dhaqanka qabaa'ilka u duuban iyo dadka aan duubnayn xarfaanta madaxda qaranka mas-uuliyadda ka saaran inay kala yaqaanaan. Walaal suldaana oo aan dareemayo inay tiiraanyo ku hayso ummadda Soomaaliyeed waxa ka jira oo caabuqa ah ayaa wuxuu yidhi: war dhaqanka dadka Soomaaliyeed ha la heshiisiiyo oo Hawiye iyo Daarood ha loo hormarsho. Annagu Hawiye haddaana waxaanu qabayna in la heshiiyey, innaba Allah ka dhigo wax cuduru naguma harin, laakiin haddii walaalkeen hadeer yidhi waxaa haray, wixii haray waa la dhammaystiraa haddii Alla idmo. Waxayna ila tahay mas-uuliyaddaas wasaaradda arrimaha gudahay saaran tahay, ayadaana hawshaas iska leh oo qaranka ka wakiila, wixii dib u heshiisiinana iyadaa u idman. Sida Suldaan Shidda sheegay, dadka halka yimid dhammaan waxaa lagu casuumay beelo beelo, waxaana la rabaa inay sheegaan inay la shaqaynayaan ugaaska. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, Ugaas Cabdirasaaq horena waa ula shaqayn jirnay, haddeer ka bacdina cidaan asaga ahayn oo dhaqan Murursada aan kula shaqaynayna ma jiro. Haddii siyaasi keeno iyo haddii cid kale keento midna, Ugaas Cabdirasaaq aan la shaqaynayna, horena waa ula shaqayn jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa culayskaa saaran tolkina inay la garab galaan, inuu maskaxdooda iyo qalbigooda iyo gacantoodaba ku rido, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala hala garab galo. Dhaqanka Soomaaliyeed waa garab taagan yihiine, Murusadow adinkaa ninkaa ceelka keenaya ha ku layicinina. Waa ismaqlaysaana ila tahay, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre idiin horeeyo, yaan lagu layicin ugaaska inta xilka loo dhiibo. Dad badanay ku dhacday oo dhaqane yaanay dhicin. Madaxda qarankuna markhaatay ka tahee mas-uuliyaddaas la saaray ugaaska oo uu dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayo oo qaranku kow ka yahay, Ayana yaanay ku layicin. Aad iyo aad aa u mahadsantihin, wabilahi towfiiq.
Aad.